Shirkan jaraa'id ee uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed maanta ku qabtay xafiiskiisa ayuu uga hadlayay howlgalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM oo iskaashanaya Al-Shabaab ay uga qabsadeen magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa xaqiijiyay in ciidamada maanta waa berigii hore ay dhammaystireen qabsashada magaalada Baraawe, islamarkaana ciidanka halka ay si weyn ugu soo dhoweeyeen shacbiga magaaladaasi ku nool ee argagixisada laga dulqaaday.
Cadowgii Shabaab waa laga guulaystay maadaama laga qabsaday xaruntii ugu weyneyd ee Baraawe. Saaka ayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo kaashanaya walaalahooda AMISOM waxay dibadda ka dhigeen cadowgii sanooyin cadaadinayay ummadda degan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baraawe dadka degan cadaadinayay ee dhibaateynayay ee dilayey, canshuurta xaaraanta ka qaadayey, ee caruurtooda baadiyeynayay, luminayay. Saakayto waa laga saaray cadowgaas magaalada Baraawe. Ciidamadeennu waxay galeen iyo ciidamada AMISOM oo wada socda waxay galeen magaalada 6dii subaxnimo ee saaka aroornimadii. Si fudud ayay gacantooda u soo gashay markii muddo la qorsheynayay oo cadowgu uu ka cararay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa sheegay in lagama maarmaan ay tahay in dowladda Soomaaliya, shacbiga iyo adduunka oo iskaashanaya ay gurmad u fidiyaan dadkaasi muddada ku dhibaataysnaa magaalada Baraawe, haddana nabadgelyadooda laga shaqeynayo.
Ummadda halkaa degan dhib bay ku noolaayeen. Waxaa loo baahan yahay in si deg dega loogu gurmado, in looga gurmado dhinaca bani aadamnimada sida cunnada, daawada, adeega kale. Waxaa kaloo loo baahan yahay in looga gurmado in noloshii caadi lagu soo celiyo magaaladaas Baraawe oo caadi ay kusoo noqoto. Marka arrintaas waa arrin ay iska kaashan doonaan xukuumadda sida ay iskaga kaashanayaan meelaha kale ee la xoreeyey, xukuumadda iyo beesha caalamka. Waxaana loo baahan yahay ummaddaas noloshoodii inay dib u soo noqoto. Iyaga waxaanu ka codsanaynaa in ay muddo fara badan bay dhib ku jireen, in ay sii sabraan, isla markaana ay noloshooda iyo amnigooda iyo iskaashiga ay kaashanayaan ciidanka inay adkeeyaan si aanay u oggolaanin mar labaad inuu dago cadowgaas, inuu dago dhulkaas, inuu dago.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu hambaliyeeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM guusha ay dadka iyo dalka u soo hoyeen, isagoo mar kale ku celiya cafiska ay xukuumadda u fidisay dhalinyarada ka tirsan Al-Shabaab in ay ka faa'iidaystaan.
Waxaan u hambalyeynayaa fursaddan ciidamadii guushaas keenay ee walaalahood ka xoreeyey cadowgaas ba'an ee naxariista daran ka xoreeyey, ee noloshooda u huray. Ciidamadaas oo ka kooban ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee geesiyada ah iyo ciidamada walaalaha aan nahay ee nala shaqeynaya ee noo soo gurmaday ee AMISOM, dhammaantood waa u hambalyeynaynaa. Waxaanan ugu hambalyeynaynaa guusha ay gaareen, waxaanan ku taageeraynaa hawsha adag oo ay ku jiraan. Waxaad ogtihiin xukuumaddu waxay fidisay cafis 45 casho ku siman, weli waa uu socdaayo wakhtigaasu ma dhammaanin. Wararkana soo gaarahay waxaa weeye in badan inay hadda qaar badan inay iyagu goosteen inay soo noqdaan. Inta kalena waxaan ugu baaqaynaa oon ku soo dhaweynaynaa inay cafiskaas ka faa'iidaystaan oo ay dalkooda ku soo noqdaan, duurka ka soo baxaan, boholaha iyo meelaha dhibku ka jira ay ka soo baxaan oo magaalooyinkooda ay ku soo noqdaan oo tacliintii ka qayb galaan oo shaqadii ka qayb galaan oo dib u dhiskii ka qayb galaan.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Goodax Barre oo isagana shirka jaraa'id qayb ka ahaa ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda ay diyaarisay gurmad deg deg ah oo maamulka degmada Baraawe loogu talagalay in lagu gaarsiiyo adeega dadka bulshada shacbiga halkaasi degan, islamarkaana aysan jiri doonin waddo dambe oo Al-Shabaab ay go'doomiyaan.
Way jiraan qorshahaas. Waxaa mithaal u ah habeenkii Baraawe markii la gelayay, habeenkii buurta korkeeda waxaa ku hoyday maamulkii oo dhammaystiran Oo degmada ciidanka la socdo oo degmadii ciidanka kala wareegi doono. Intaa keliya ma aha, muxuu ahaa, waxaa kaloo lagu tala jiraa oo diyaarsan oo qorshahoodii soo dhammaaday in degaanada abaaraha ka jiro iyo kuwa cusubba raashin degdega u gaaro. Ilaa hadda waxaan qabanqaabadeeda dhammaystirnay 194 baabuur oo kala aadi doonto degmooyinka oo idil, oo qaadi doona raashin muxuu ahaa ilaa 100,000, 105,000 oo loor oo raashin iskugu jirta gaarsiin doono. Marka ku talagalka xukuumadda aada u fiican yahay. Haddii Eebbe idmana dhibka kii hore aad aqoon jirteen waa aada uga yaraan doonaa insha Allah.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii ugu baaqay wadamada dariska in ay feejignaan dheeri ah sameeyaan, maadaama laga guuleystay argagixisada Soomaaliya ee Al-Shabaab, wada shaqaynta dhanka ammaankana ay xoojiyaan dalalka dariska. Magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose oo ka baxday gacanta Al-Shabaab muddo sanado badan kadib ayaa noqonaysa guuldarooyinka waaweyn ee kooxdaasi ku dhacay, waxayna ka mid ahayd magaalooyinka saldhigga u ah kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee dadku waxay isweydiinayaan halka ay ciirsan doonaan kuwa guuldaraystay. Faysal Muuse Maxamed, SNTV, Muqdisho.